Soomada fahmin? Si ay degmadaasi guddoomiyada u doorato, maayarkii Muqdisho loo doorto, saas baa la rabaa ha la yidhi. Marka arrinta noocaas oo kale soo bilow fiican maaha?
Ikaadi marka, Xasan, hal su-aal baan ku weydiinaya. Degmada Hodanaa codaynaysa maanta. Aduu degmadee deganta?
Aniga degmadan waa kolleyba degmadeeda sheegi.
Hodan baa degan tahay, ka soo qaada Hodan degan tahay. For security wise waxba ha sheegin. Hodan baa degan tahay. Ninka ka cabsanaya maanta deegaanka degmada uu Xamar ka degan yahay inuu ka cabsanayo inuu sheego baa codaynaya, haddana horta ima dhihi karti. Degmada Xamar ka degan tahay inaad ii sheegto hadda waa aad ka cabsatay.
Waa gartay.
Security wise. Waana kugu waafaqsana. Aniga haddaad deedi weydiisa kuu sheegi maayo.
Haye haye
Waa la codaynaya haddana ima dhihi kartid. Degmadaadii baad sheegi weyday. Xamar gurigaagii ma aha, lambarka gurigaagii ma aha inaad tidhahda Kaaraan baan deganahay ama Cabdicasiis aad ka cabsatay.
Halista lagu sheegaa intaas waay. Hadda videogaas ku laabta.
Guddiga doorashooyinkuna sheegeen way ka dhici kartaa bay dheheen, 70% dalka Soomaaliya doorasho waa laga qaban karaa.
Oo codadka aan filayno Balcad markii la yidhaha way codaysay, example kaba soo qaad hadday doorasho ka dhacday, meeqo codaan Balcad ka filayna? Adigu ma taqaana inta cod laga filayo? Ma taqaani?
Kolleyba adaa ii yaqaan.
Inaa ilow ha u malaynin, waxba igama dhintaan.
Hadda may lagama samaynin haddaaman marka hore tirakoob laga samaynin iyo voter registration inta cod ay ka imaan karta. Marka guddiga doorashada ee hadda aad sheegayso ee sharciyadiisu waa wax kale, laakiin imise cod buu ka filayaa inay Balcad ka imaanayso?
Waaya, waa ku weydiin doonaa
Ama guddiido sideedaba Farmaajo maxaa lagu haystay? Farmaajo waxaa lagu haystay doorasho heshiis lagu yahay. Ma haysid. Waqtigiina waa kaa dhammaaday. Dowladdan hadda joogta waxaa laga rabaa ama qof iyo cod ha la aado ama mid kale ha la aado, wax heshiis lagu yahay oo la wada leeyahay oo raalli lagu wada yahay waxa ka soo baxa, outcome ka soo bixi doona.
Majority ma dhehaysid soo maahan? Macnaha inta badan haddii ay meel isku raacaan, inta kale waa macnaha waa hadhow baa loo tegi karaa, soo ma?
Siyaasadda Soomaaliya ee siyaasadda hagta, marka baarlamaanka laga reebo, waa consensus waxa la yidhaahdo.
Waa wada waa wada ogol.
Hal qof Hal qof oo banaanka taagan lagama tegi karo. Khatartiisuu yeelanaya.
Taasaan uga gudbaynaa hadde.
Fiiri, waa looga gudbi karaa. Waa looga gudbi sababtoo adiga
Looma dhamma iyo looma dhamma maan wadaynaa.
Adiga fiiri, looma dhammada waa halkaa ku jira. Haddii lays xoog laysku muquuninayo, mar horaa xoog laysku muquunin lahaa. Dadka Soomaaliyeedna xoog inayna isku muquuninaynin way soo tijaabiyeen.
Waa run.
Maanta waa laga yaabaa qofkan inuu xoogaa yara liico, berrito asaguna imaanaya, wixiisuu la imaanaya dad maxaan ku dhahda ana waan ognahay sida wax.
Waayahay, marka hadda dowladdan waa ka go-an tahay in ay hal qof iyo hal cod qabato. Sidee looga hortegi karaa? Magaalada Muqdisho hadda waa lagu qaban karaa haddii si loo fiiriyo. Waa ogahay wadada loo marayo iyo waxyaabahaas ka hadasha. Haddii ay damcdo in ay qabato, sida muuqatana ay maantaba jadwalka soo saarayaan oon arkayo oo ay ka hadlayaan, maxaa imaan kara? Ma cudud ka hor imaan kartaa kuu muuqata?
Aniga horta sideedaba cudud iyo xoog oo kama hadlaayo, military iyo violence kama hadlaayo, laakiin aragtideeda waxaa waaye dowladda waxaa looga baahan yahay waxaan dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed ee mudan inay wada leeyihiin. Haddii gobolka Banaadir doorasho loo qabanayo, dadka gobolka Banaadir ay u taallaa. Looks like doorashadan in gobolka Banaadir loo qabanayo, guddigaana guddiga doorashada gobolka Banaadir uu yahay, gobolka Banaadirna doorasho loo qabanayo. Haddiise laga hadlahayo in Soomaaliya laga qabto, hadda waxaa ku jirtay meelo kalea laga qabanaya, saasaa la qabanaya. Fiiri, sideedaba wax oo aada u moodo inay ama tuuga tahay ama wax la xadayo, adduun laguma maamulo.
Waa run.
In inta la ordo dowlad goboleed jira ama gobol jira hal degmaan cod ka qabanaya aad tidhahdo, intii kalena aadan tegi karin ama ka carartid, macna ma samaynayso. Waxaasi waa wax oo legitimacy keenaya maaha.
Waa run.
Dowladnimada Soomaaliya inay dhibaato ku noqon doontaa. Waxaa marka loo baahan yahay, dhibaata ma jirto. Dowladdan actually isku day fiican ay samaysay oo ahaa hadda fiiri dastuurka oo kale. In dastuurka la saxo oo dastuurka la bedelo oo dastuurka la dhammaystira waa loo baahnaa. Laakiin hadda problemka abuurmay, waqtigii dowladda waa dhammaaday, one year ka haray. 6 bilood ka bacdina waxaa bilaamaya campaignka. Oo waatan iminka aad leedahay registration baa la samaynaya oo la cararayo, laga cararayo waqtiga laga cararayo.
Run.
Dastuurkii kii 2012-kii 800 ee qof ay ansixisay ayaa lagu shaqaynayay.
Oo raalli laysaga wada Wada ogolo, intaasoo Garowe lala tegey, intaasoo Gaalkacyo lala tegey, intaasoo meel lala tegey, intaasoo markii hore Xamar lala yimid, markii ugu dambaysana 800 oo qof ay iskoola bolisiya ku ansixisay.
Waa run.
Hadda baarlamaankaa la keenay in wax laga bedelaa qorshuhu ahaa. Afar cutubaa la taataabtay. Intii kale waa sidiisii. Dastuurkii marka waxaa waaye kii 2022-kii waxaa la rabaa in hadda waxyaabaha ama guddigan doorashada ama qorshayaashan lagu sameeyo waa afartii cutub.
Waa run.
Dastuurka in la wada dhammaystiro, asagoo dhammaystiranoo package la wada ansixiyo yuu u baahan yahay.
Waayahay.
Ee uma baahna in qeyb yar caloosha lagala soo baxo, madaxii iyo lugihiina ay nool yihiin, calooshiina lagala baxay oo afartii qodobee la danaynaya lagala baxay, sax ma noqonayso.
Waayahay.
Meel kale aad waa rabaa, laakiin suuragal ma tahay maanta? Adigaan ku weydiinaya, suuragal ma tahay? Maya. Baabuur ma qaadan kartid oo hadda Kismaayo kuma tegi kartid ama kuma tegi kartid Hargeysa ama Beledweyne kuma tegi kartid ama Baydhabo, oo dee securitygaa diidayo. Macnaheedu warka waxay tahay waxa aan rabo ama aan jeclahay iyo xaqiiqda ku hor taallaa labay kala tahay. Marka waa inaad xaqiiqda wajahdaa, rabitaankaaga meesha ka saar.
Waayahay.
Rabitaanku marka, xaqiiqdu marka maxay tahay? Wadanka Soomaaliya inuu doorasho aado horta waxa weeye ereygu waa fiican yahay, laakiin ficilka ku hoos jiraa macno badan samaynaya.
May 70% sida ay guddiga doorashooyinkuna sheegeen way ka dhici kartaa bay dheheen. 70% dalka Soomaaliya doorasho waa laga qaban karaa.
Doorasho ma dhacaysaa? Doorasho inay dhacdo waxay u baahan tahay horta marka ugu horeysa amnigu horta waa inuu jiraa oo dhulku uu amniya. Labo, waa in tirakoob la sameeya, dadka Soomaaliyeed waa imisa. Taa marka laga soo tago, waa in la sameeyaa registration dadka. Marka la tirakoobo haddana registered waa inay dhacdaa. Marka la tirakoobo dadka, waxaa dhacaysa baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayso tiradiisaa soo baxaysa. Kan hadda ma noqonayo.
Waa run.
Bilmatal heshiisku wuxuu noqonayaa 10-kii kun ee qofba xildhibaan baa matalaya ama 100-kii kun ee qofba xildhibaan baa matalaya.
Waa run.
Inta dadka populationka Soomaalidu noqdo, based numberka lagu saleeyey ayaa numberka baarlamaanku noqonaya. Kow, intaa ma tahay? Labo, degmo kasta tirakoobka lagu sameeyey ayaa waxaa ka soo baxaya numberka xildhibaanada ay yeelanayso. Example, haddii degmada Afmadow la tirakoobo oo Afmadow ay yeelo ay dadka joogaa oo intaa noqdo, waxaa soo baxaysa inta xildhibaan ay yeelanayso. Ama degmada Badhaadha la tiriyo ama degmada Kismaayo la tiriyo ama Jowhar la tiriyo ama Balcad la tiriyo, waxaa soo baxaya nambarka xildhibaanada ay yeelanayso.
Waa run.
Nambarka xildhibaanada ay yeelanayso marka ay soo baxdo, waxaa dhacaysa haddana dadka imisaa codayn karta. Waa in voter registration la sameeyo. Sababtoo ah marka la codeeyo degmada Balcad, imise cod baa laga, imise qof baa registered ahayd inay codeeyaan? 100,000 oo qof tusaale. 100,000 oo qof hadday ahaayeen, 90,000 way codayn kartaa. Laakiin 101,000 ma codayn karto, hal dheeriya kama imaan karo.
Waa run.
Marka yaa cabirka la haysto oo codadka aan filayno Balcad markii la yidhaha way codaysay, example kaba soo qaad hadday doorasho ka dhacday, meeqo codaan Balcad ka filayna? Adigu ma taqaana inta cod laga filayo? Ma taqaani?
Kolleyba adaa i yaqaan.
Hadda may lagama samaynin haddaaman marka hore tirakoob laga samaynin iyo voter registration, inta cod ay ka imaan karta. Marka guddiga doorashada ee hadda aad sheegayso ee sharciyadiisu waa wax kale, laakiin imise cod buu ka filayaa inay Balcad ka imaanayso?
Waaya, waa ku weydiin doonaa waa ku
Ama degmada hadda Hodan ay ka imaanaysa. Marka macnaheedu waxay tahay doorasho dalka inuu qof iyo cod aado waa sax, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo diyaariyo sidii ay uga dhicin.
Laba arrimoodba dowladdu hadda waa wadaa. Waxaana ka mid ah in national ID-gii in hadda uu bilowday daabacaadiisii, dadkuna isdiiwaan gelinayaan, qof aan haysaninna inuunan meelna aadi karin, bangina furi karin, si dadka Soomaaliya loo ogaado. Tan labaad, bioelectric ayay sheegeen in lagu codayn doono oo gobolka Banaadir iyo meelo badan looga codayn doono. Arrinta noocaas oo kale macnaha Waxaa laga codaynayaa Juun bay dhacaysaa haydheen doorashada.
Looga codayn doono maxaa ka wadaa? Maxaa looga codaynaya? Maxaa lagu codaynayaa dadka? Electric lagu codaynaya
Haa, dadku waxay ku codaynayaan dheheen xaafad magaalada Muqdisho oo kale, macnaha degmo degmo ayaa loo codaynaya. Soomada fahmin? Si ay degmadaasi guddoomiyada u doorato, maayarkii Muqdisho loo doorto, saas baa la rabaa ha la yidhi. Marka arrinta noocaas oo kale soo bilow fiican maaha?
Ikaadi marka, Xasan, hal su-aal baan ku weydiinaya. Degmada Hodanaa codaynaysa maanta. Aduu degmadee deganta?
Aniga degmadan waa kolleyba degmadeeda sheegi.
Hodan baa degan tahay, ka soo qaad inaa Hodan degan tahay. For security wise waxba ha sheegin. Hodan baa degan tahay. Ninka ka cabsanaya maanta deegaanka degmada uu Xamar ka degan yahay inuu ka cabsanaya inuu sheego baa codaynaya haddana horta ima dhihi karti. Degmada Xamar ka degan tahay inaad ii sheegto hadda waa aad ka cabsatay.
Waa gartay.
Security wise. Waana kugu waafaqsana. Aniga haddaad deedi weydiisa kuu sheegi mahayo.
Haye haye
Waa la codaynaya haddana ima dhihi kartid. Degmadaadii baad sheegi weyday. Xamar gurigaagii ma aha. Lambarka gurigaagii ma aha. Inaad tidhahda Kaaraan baan deganahay ama Cabdicasiis aad ka cabsatay. Ka soo tag marka. Hodan baaba degan tahay, ka soo qaad. Degmada Hodan baa codaynaysa. Hodan markay codaynaysa, dadka Waa Beri jooga inay tagaan Hodan ka codeeyaan oo Waa Beri iyo Hodan oo isla socota ay Hodan ka wada, maxaa kala celinaya haddaan marka hore registration la samayn?
Waa garta, haye.
Haddaan markii hore registration la samayn oo haddana berrito markay ay codaynayso Cabdicasiis, Hodan iyo Cabdicasiis iyo Kaaraan oo wada socda ayna Cabdicasiis ka wada codayn oo number fara badan halkan uusa ka hoos isla dadkii halkaa ka codeeyay haddana ayna halka codayn. This waxyaabaha loo baahan yahay. Voter registrationku waxa ay sheegaysaa markii hore iyo degmada aad registered ka tahay ka codayn doonto. Horta halkaasaa loo baahan yahay.